Liverpool mar kale waxay la wareegtay hogaanka horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Man City iyo Arsenalna waxay ahayd habeen la wada qaraacay, ay la kulmeen guuldarooyin lama filaan ah. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa guul soo laabashaha ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Brighton kulan ka dhacay garoonka Anfield, islamarkaana ay hogaanka Premier League kusoo laabteen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Guusha Liverpool waxay timid habeen la wada qaraacay kooxaha la xifaaltama waa Man City iyo Arsenal. Brighton ayaa u muuqatay mid badan karta ciyaarta kadib markii ay dhalisay goolka furitaanka daqiiqadii 14aad ee qaybtii hore ciyaarta, laakiin Liverpool ayaa si deg deg ah usoo laabatay qaybtii labaad, iyadoo goolka furitaanka uu dheliyay weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Gakpo, waana goolkii saddexaad oo uu ka dhaliyay Brighton 4 maalmood gudahood kadib laba gool uu Carabao Cup-ka ka dhaliyey. Sidoo kale Liverpool ayaa dhalisay goolka guusha daqiiqadii 72aad, kaasoo u dhaliyey weeraryahanka Maxamed Salaax oo ka soo laaday dhanka midig ee dilinta ganaaxa. Waxay ahayd soo laabasho gaar oo cajiiba oo lagu sameeyey Brighton oo si fiican u ciyaartay kulankani. Liverpool oo badisay 13 ka mid ah 15kii kulan ee ciyaartay waayaha tababaraha cusub Arne Slot, laba dhibcood ayay ka sarreysaa Manchester City kadib guuldaradii caawa ka soo gaadhay kooxda Bournemouth, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool hogaamiyaasha horyaalka waddanka Ingiriiska ay yihiin toddobaadkii 10aad. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa la kulantay guuldaro toddobaadkii 10aad kadib markii kooxda Bournemouth guul muhiima ay ka gaadhay dhigeeda Man City. Kooxda difaacanaysa horyaalka waddanka Ingiriiska waa Man City ayaa laga dhaliyey goolka furitaanka daqiiqadii 9aad, iyadoo kooxda Man City ay samaysay isku dayo badan qaybtii hore ciyaarta, balse awoodi weyday in ay dhaliso wax gool ah. Qaybtii hore ciyaarta ayaa mida kusoo dhammaatay iyadoo hogaanka haysa Bournemouth. Sidoo kale Man City ayaa laga dhaliyey daqiiqadii 64aad goolka guusha siisay Bournemouth, balse Man City ayaa dhalisay daqiiqadihii dambe ee ciyaarta goolka keliya ay ka dhalisay ciyaarta, iyadoo gebi ahaanba ay awoodi weyday inay barbarayso. Kooxda Man City ayaa laga jebiyey unbeaten-ka, iyadoo maalmo ka hor laga reebay koobka kubadda cagta ee League Cup-ka. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa lumisay mar kale saddex dhibcood horyaalka waddanka Ingiriiska, iyadoo guuldaro kala kulantay dhigeeda Newcastle United. Arsenal ayaa keliya laba ciyaarood ee ugu dambeysay keliya heshay hal dhibic, taasoo toddobaadka hore barbardhac la heshay dhigeeda Liverpool. Ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Newcastle United Isak ayaa dhaliyey goolka keliya Arsenal looga badiyey kulankii horyaalka Premier League ay ku wajaheen Newcastle. Ciyaaryahanka reer Sweden ayaa daqiiqadii 12aad ee ciyaarta madax ku dhaliyey kadib cross uu soo qaaday Anthony Gordon. Arsenal ayaa ciyaarta ku bilaabatay si fiican, laakiin markii Isak shabaqa soo taabtay wixii ka dambeeyey ku dhibaatootay inay fursad abuurto. Gunners waxa ay aada u tabtay maqnayaashiyaha Odegaard, iyadoo aysan jirin wax badan oo ay garoonka ka samaysay. Mikel Arteta ayaa isbeddel ku sameeyey qaybtii dambe ee ciyaarta shaxdiisa, laakiin Newcastle oo difaacada ku jirta ayaa adkaatay inay Arsenal wax gool ah ka dhaliso. Si kastaba ahaatee, waxaa guud ahaanba ciyaartaasi kusoo dhammaatay 1-0, guushuna ku raacday kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Abukar Galiix, wararka ciyaari Horn Cable TV.